Ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana ay ku aasan yihiin dad badan oo reer Somaliland. Xabaalahani ayaa qaybo ka mida waxay ahaayeen bilaadeer, iyagoo muddo dheer wehelu ahaa sida xoolaha, qashinka iyo weliba waxyaabo fara badan oo ay dadku ku soo daadin jireen. Haddaba muwaadin lagu magacaabo Khadar Rooble Xirsi ayaa isku soo xilqaamay siduu xabaalahaasi deyr ugu samayn lahaa. Muwaadinkan oo ka mid a muwaadiniinta Somaliland ee ku noola dhinaca qurbaha ayaa maanta deyrkaasi si rasmi a u bilaabay, waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Maxamuud Aadan Siiro, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdikariin Rooble Xirsi oo ay walaala yihiin muwaadinkaniisa soo xilqaamay, iyo Ibraahim Xaasho isna ka mid ah dadweynaha ku noola xaafadda Idaacadda ee magaalada Hargeysa. Waxayna muwaadinkani alle uga baryeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, iyagoo ka warramay qiimaha ay leedahay in xabaalaha la deyro islamarkaana la ilaaliyo. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Maanta waa maalin khayr badan oo Ilaahay dartii laysu kaashanayo. Waxaa agteeda taagan Khadar Rooble Xirsi Muuse oo Iswilan ka yimid, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barkhad inooga dhigo inoo soo diray. Xabaalahan waa garanaysaan oo xabaalihii idaacadda ku yaallay. Dad badan oo dadkii reer Hargeysa ahaa iyo odayaashii iyo waalidkeennii ayaa ku aasan. In badan bay dayacnaayeen oo runtii waxa weeye xashiishka iyo xoolo gala ay meesha howlo badan ka fulinayeen. Ilaahay wuxuu soo diray Khadar Rooble oo Sweden ka yimid ayaa maanta deyrkaa samaynaya. Rooble Xirsi Muuse ayaa ku aasan. Imise maanta dadkeennii halkan degan ayaa qof walba maanta aabihii iyo hooyadii iyo ayadii.